Hadda dhaqanka uu hayo, blackmail garaynta ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo, wuxuu rabaa mar uun inuu banaanka soo wada dhigo cadeymihii. Qof kastana wuu la xiriiri karaa, xiriirkiisaan idin siinayaa. Waa weriye caan oo dadka wareysto weyn oo Netherland ah oo cadaan ah, xogtiisa si gaara u aruuriya. Waa ninkaas si gaara ugu daba jira. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego maqal iyo muuqaal. Haddaad Maraykan joogtona waad ku wareysan karaa, haddaad Soomaaliya joogto ku wareysan karaa, haddaad Yurubta kale kala duwan ku wareysan karaa. Marka gabdhaha dhibanaha u ahee miidiyaha isticmaala, ma raba inaan magacyeeyo dadka qaar. Marka waxaan dhihi lahay waa ila soo xiriiri kartaan haddii aad cadeymo u haysataan in lagu dhibaateeye, muuqaalo lagaa qaatay, kadibna Telegramka lagu geeye, la faafiyey, dadkana jirkaagii la wada tusay. Waxaan kugula shaqayn doonaa inaad heli doontid meelaad ka hesho, meelaad ka hadasho, magdhowna ka heshid, muuqaaladaadana looga saara miidiyaha. Xaaladii hore way ka baxday. Marka arinkaasaa Soomaaliya in adinkana aad dadka ku garab istaagtaan, inaanaan saboodin dadka la blackmail garaynayo, la handadayo, loo dhaaranayo iyo qabiilaadkooda in lagu caayo, balwadahoodana in lagu caayo. Haddayba leeyihiin, qof walba asagaa xora, qofna kuma caayin karo, miidiyahana xogtiisa kuma soo bandhigi karo hadduusan raalli ka ahayn qofkaas. Marka waxaan iniin hayaa, marka intaasaan iniin hayaa. Berri waxaa marka iigu imaanaysaan dadkii oo hadda warku inuu dadka ka hormaraan aan rajaynayaa. Dadkii oo warka ka hormarayaan rabaa inaan idin kugu celiyo. Qof kasta ee dhibano u ah maxkamadda Feek iyo fasahaadda hogaamiyaheeda, waxaan iniin sheegi doonaa inaad haysatiin meelaad kala xiriirtaan. Meel kastoo adduunka joogtidna, moqolka fog iyo moqolka sokaba, muuqaalka fog iyo muuqaalka sokaba layna kala xiriiri karo. Luuqad kastood ku hadlaysidna aad turjumaan u helaysid, haddaad Soomaali tahayna aad Soomaali turjumaan helaysid. Waxaan kaloo aan kaa caawin karaa in waryahan Riig Dalhaas uu yahay ninka xogtiisa aruurinaya oo ku daba jira, ninka ku daba jira ee Netherlandka, sida uu dadka u blackmail gareeyo, u baabi'iyo, sidii hadda handadaada annaga nagu socota ama hore naloo kugu mariya miidiyaha. Aniga gabadhii naloo diiday inaan caawino Maxamed Daawud, aniga iyo Beele Hiiraan, waxaa si aadan naloo kugu goodiyey in wiigan ama wiiga ku xigo miidiyahan nala ka saari doono waxyaabo khatara oo lasoo sameynayo hadda lagu maqayaa. Marka waxaan rabaa inaad dadka ku siboodaan. Aniga waxaan ahay qofka koowaad ee Riig Dalhaas siin doona wareysiga oo xogtiisa aruurinaya. Wuxuu ku daba jiraa ilaa meeshuu kasoo galay Netherland. Maha xaalad sahlan xaaladda anigu aan maanta iyo shalay iyo aan la socdo xaaladan, dad xog ogaa lahaa hawshan ku dhex jira. Waxaa kaloo loo gudbin karaa jaaliyadda Soomaalida Netherland ee Aftan oo og blackmail gareynta miidiyaha, cabsigelinta iyo caayida dumarka, sida lafagaarka loo caynayo, balwadaysa lahayn lagu caynayo, qabiilaadkoodana lagu caynayo, laguna caynayo caruurtooda. Soomaaliyeed waxaan inii sheegayaa, hawshan way soo dhamaatay. Soomaaliya nabaday kusii socotaa, sidii hore maaha. Waa inaan miidiyahana ku helnaa amni oo si sharci leh dadku qof walba brogaraamkiisa, hadaladiisa, ciduu taageersan yahay siduu usoo dhinta usoo bandhigtaa, laakiin laga gudbaa blackmail gareynta iyo in lagu haysto lahaystanimada. Inaad ka gudubtid lahaystanimada keligiis maaha, laakiin waa ninka ugu weyn miidiyaha Soomaalida in dadka la blackmail gareeyo, qofka ugu weyn maanta, ugu da'da weyn leh ummadda Soomaaliyeed waay. Wuxuuna ku nool yahay wadan sharci leh oon laga ogoleyn in dadka lagu blackmail gareeyo. Inta si xun naloo caaya annaga iyo carruurteeni iyo qabiilaadkeeni ayaa haddana waxaa nala kugu jawaaba wiig ama 2 wiig isuga, aniga aqaanee finishaya, si nala kugu sameeyo brogaraamo been abuura sida ay ayada fiidiyoyada lagu sameeyo ee gabdhahan la rabo marwooyinka in dadka been looga dhaadhiciyo. Ummadan Soomaaliyeedna waxay isaga badan tahay caamo, waxay arkaan waxay u arkaan wax runa, cidu kamaba dhaadhici karta waxaan aniga maa. Marka si qasabaad ku qaadanaysaa xumaanaada lahayn oo dhan miidiyahan. Marka meel kasta, qof kasta ee raba in la wareysto, qof kasta raba inuu la xiriiro, qof kasta raba xogtiisa iyo cadeymihiisa dhibaatada uu kuu geysto, qof kastoo haysta, waxaan siinayaa xiriirka wariye Riig Dalhaas. Waxaan berri soo bandhigayaa asigoo ka sheekeynaya ninkaanu qofka uu yahay iyo siduu ugu daba jiro. Waxaan ini tusayaa barihiisa bulshada dhan, Meel kastood kala xiriiri doontaan, meel kastood kala socon doontaan. Hadda ka hor dalka Netherland maxaa ka dhacay? Dalka Netherland waxaa ka dhacay gabar wariye, gabar oo fanaanadaheed ee ku nool magaalada Breda ee Barbandiga, in mataqaanaa video handadaada loo diray oo si hoose awal looga duubay. Fanaaniintu dad iska waxaa waaye howlo badan dadka qaar. Marka inta laga duubay oo loo diraa layidhi iskeenaya ama waxaanan kaa hayaa faafinaya media. Dii booliska Bareeda la geeyey ee degmada Bareeda ee saldhigga booliska la geeyey degmada Bareeda, waa loo yeeray. Ganaaxa ku dhacay 6 bilood inuu magaalada qashinka ka aruuriyaa. Gafuurka u xirtay, cawskuu guri jira. Gabadhina waxaa layidhi eriyada ay tegan tahay isagoo warqad boolis wadan ma geli kartid ilaa aftinow baan baa ka saaran eriyada ay ku noosha. Ammaankaasay haysataa gabdhaha Netherland. Qof kasta ee Yurub ku noolna sidaasoo kale waaye. Qofna xogtaada isagoon raalli ad isagoon weliba Netherland marka sawirkaaga la faafinaa waa in warqad saxiixa lagaa qaadaa, ama muuqaalkaaga ama hadalkaaga waa inaad warqad saxiixdaa. Berri haddaad ka baxda caddayn. Layskama faafi karo qofka xogtiisa, been abuur laguma samayn karo, layskama faafi karo. Xataa hadday runtaa xogtiisa lama faafin karo, laguma handadi karo miidiyaha dhexdiisa, laguma blackmail garayn karo, qabiil uu yahay laguma caayi karo. Waxyaabahaas waxyaabaha wadankaas aan laga ogolayn. Miidiyahan iyo sharciguna uu kala duwan yahay Soomaalida siday ugu dhex jirto, khaasatan maxkamadda feegii fasahaadda see wuxuu isticmaashay iyo miidiyuhu shaqo iskuma laha ee Netherland. Arrinkaygu halkaasoo marayaa. Berri waxaan iniisoo bandhigi doonaa codadkii, websaydyadii wariya Dalhaas oo ku daba jiray ninkan ee ilaa meeshuu dalka Netherland kasoo galo ku daba jira, iyo xogahoodii, iyo isagii oo hadlaya, waryihii oo hadlaaya oo luuqadda Netherland qofkii yaqaana yaqaana, iyadoo qoraal ah. Websiteka iyo linkiskiisa dhanaan ini tusi doonaa. Qofkii qoraal qoraalku English u bedeli karaa haddaa English taqaano, haddaa Soomaali taqaano. Qofkii luuqadda Netherland yaqaano luuqaduu dhegeysan karaa. However, meel kasta easy, meel kastaad kala hadli kartaa, si degdegaha jawaabtaada u helaysaa. Waxaasaan rabaa inaan berri soo bandhigo. Qofka ugu horeeya wareysi sii doono Riig Dalhaas, wariyaha Netherland. Wariyaha Netherlandna waa aniga. Laakiin waxaan rabnaa in labada wiig lasoo dedejiyo waxaana laka faafin doono, waayo warkii hore waan haysanaa, meelaan dhiganay. Khaasatan dumarkan aniga ku jiray, keligay ma ahayn, laakiin de dumar badanaa ku jiray. Laakiin qof kasta sharaftiisa inuu difaacda xaq ayuu u leeyahay. Gabar kastee Soomaaliyeed inay sharafteeda difaacato. Wadan sharciga haddaad ku nooshahana aad sharcigaaga difaacatid, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacatid xaqaad u leedahay. No one intaad dunida nooshaa ku handadi kara ama ku blackmail garay kara adoo wadan sharciga ku noolna ma jiro. Ma baqan kartaan, ha cabsanina, koruu istaaga, sharciyada taga. Maxaa sharciga loo sameeyey? Haddaad jirkaaga iyo korkaaga iyo nin inta uu ku duubto ama se aad inta sawiro uu kaa qaato ama se uu kaa soo sameeyo, been abuur kaa soo sameeyo, lama ogolaanayno ninka dambiilaha ee ku dhibaateeyey inuu isna dunida ku raacaysto, adiguna aad dunida aad uga jirtid koombo madow ah inta ku ceebeeyo. Sharcigoo maraya, thank you, sharcigoo maraya uma ogolaan doono. Gabdho badan oo sharcigaasoo kale u istaagaa loo baahan yahay, umana ogolaanayno. Inta hadda fiiri, gabdho badanaa miidiyaha joogo oo fiidiyoyadeedii iyagoo qaawan la isu gudbiyey, WhatsAppyada la isugu gudbiyey, oo hadda miidiyaha soo taagan, qalbigu ka jabay, baaba'san, nolol dambe dunida ka rabin. Ninkii dhibaateeyena wuu raaxaysanaya, wuu qoslayaa. Ma u ogolaan doono dambiilo dambe inuu raaxaysto. Waa inuu sharciga hor istaagaa, sharciga la kulmaa. Sharciga inuu la kulmo waayo dambiiluhu. Ma yeelayno inuu raaxaysto. Hooyada ay aabbaha hadday dhaleen xitaa, qofka dambiilaha dadka dhibaateeya maaha inuu raaxaysto. Adiga inta oo meel mugdiya ku geliyo, qol mugdiya kugu soo xiro, inta ku qaawiyey, ummadda kuu faafiyey, maaha inuu isaguna raaxaysto. Waa inaan sharciga la tiigsanaa qof walba. Anigu dalka Netherland kasoo jeedaa, waxaan ahay gabar Netherland ah, Soomaali Netherland ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax kasta idinka caawin kara haddaad rabtaan inaad hadashaan. Dadka raba, qof kasta ee raba oo dhibano ah ee meel uu kala xiriiro raba siduu ku hela cadaaladiisa dalka Netherland, wadanka aragti joog, fogaan araga lagugu wareysan karaa, muuqaalka fogaan aragga eh waxaa lagugu wareysan karaa. Haddaad tegi kartid wadankii ood sharciya leedahay, ballamaad samaysan kartaa, waa lagaa caawi karaa. Caan uu ka yahay dambiyo badanoo blackmail garayna horey u maray maxkamadda uu ku fashilmay oo lagaga guuleystay. Marka waxaan rabaa in aansan gabar dambaysan cabsi ku noolaan.
Gabar walbana inay barato, ama ha kuu dhawaado ama ha kaa fogaado, inaysa blackmail gareyn qaadan karin. Marka berri waxaad iga sugtaan waxaa waaye codagii, codadkii, xiriiradii, website-kii, wariyihii iyo inta aaladooda uu ka faafiyo warka, cadaymihii dabajirka uu ku daba jiro, wax walba meeshii aad ka geli lahaydeen iyo mataqaanaa intii sanuu ku daba jiray ninkan maxkamadda feegaa haysta iyo xogaha uu ku daba jiro soo bandhiga iyo qofkan wuxuu yahay iyo muxuu ka shaqeeyo iyo qofkii xog dheeriya haysta iyo dhibaato dheeriya oo isagu ku sameeyey haysta, meeshuu kala xiriiri karo ama meeshuu ugu shubin karo. Waxaan inii soo bandhigayaa berri xilligan oo kale. Marka waxaan idin leeyahay maanta arrinkeenu intaasuu ku egyahay. Qof asaga dembiyo badan ku jira oo sharci la'aan ku hadlo ama sharci la'aan ku dooda maaha inuu adiga shaqsiyadaadii kugula dhago oo yiraahdo jirkaagii naagaha jaadka cuna, naagaha mataqaanaa uu dhaho shiishadaha caba, sharmutooyinka ilmaha kale noocaa haysta, naagaha mataqaanaa bahalkii beel Soomaaliyeedoo oo qurux badanoo beelaha Hawiye kamid ahee madhibaana lagu xadgudbo, in mataqaanaa lagu dulmiyo, in qofka la yiraha madhibaanaa tahay dulun caadi ahayn jaajaraan geliya, in dadka lagu dulmiyo madhibaanaa tahay. Marka aniga waxaan rabaa oo beelaha qaar qabiilaadkoodii inta miidiyaha loo soo istaaga la doobiyo, lagu kibro in qof inuu dadka ay ka liitaan, iyagoon dadka ka liidan ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay. Xalaqadeeni maanta intaasay ku eg tahay. Berri cadaymihii aan inii soo bandhigayaa. Cid kastoo looyar rabta, jaaliyadda Soomaalida eftan rabta, wariye Riig Dalhaas iyo xogihiisa dhammaystiran ku daba jirka intasan uu ku daba jira ninkan maxkamadda feegaa haysta, inta dambiye oo ku guuldaraystay ee maxkamad lala tegay ee looga guuldaraystay ee been abuurka kusoo cadaaday, codadkii, qoraaladii, wax walba adinkoo luuqad walba u bedelan karaa. Waxaasoo dhan aan inii soo bandhigayaa. Waa inaad isdifaacdaan, sharaftiina iyo karaamadiinana aad difaactiin oo sharciga aadaan. Qof walba waa inuu sharciga aada. Gabdhaha la dhibaateeyey ee muuqaalada iyo been abuurka iyo falsificationka laga faafiyana waxaan leeyahay magdhowaad ku helaysaa waryahaas haddaad la xiriirtid. Dhibaatada lagu geysta, muuqaaladaadii la faafiyena dib baa looga saari doonaa, dib baa looga saari doonaa barihii bulshada lagu faafiyey, khaasatan ragga iyo dumarka. Aniga hadda rag kufsiya unbaa lagu nabay, laakiin de gabdhaha jirkoodii banaanka la geeyey oo guur dambeba rajo ka lahaynoo markay guursamaagaanba qalbi jabkooda kusoo dhacaya. Marka intaasaan aniga arrinkaasaan inii hayaa iyo arrinkii ka dhacay dalka Netherland, handadaadii yareedoo gabar Netherland isku dayay inuu ku sameeyo, ciqaabtuu maray iyo eriyadii in laga gooyey iyo inuu 6 bilood cawska ka aruurinayo wadanka Netherland waraaqaha. Amaan mudan, amaan mudan, adinka waligiin amaan mudane. Marka meeshaan waxa ka socdaa waxay tahay waa wax sharciya, waa dhiirigelin, waa inaan siiyaa ani maadaama Netherland ahay sida ini kugu fudud eed kusoo heli kartaan qofkaas ku nool Netherland ini dhibaateeyey, meelaha aad sharciga uga geli lahaydeen inaan inii fududeeyo. Subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan, calankana salaaman. Waa subax wanaagsan, calankana salaaman. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn ugu feejigoon. Soomaalidii midowday, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowday, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Miyaheeda ee weriye Riig Dalhaas, codadkii, qoraaladii, wax walba. Marka waxaan si gaara inay kugu mahad celinayaa saa ii daawanaysiin qoraalada taageerada aa ii fidinaysaan, xaqa inaad garab istaagtaan meeshaas, inaa mataqaanaa intii lasoo dhibaateey karay dumar iyo ragba waa lagu soo dhibaateeyey. Waa gabagabo, ha baqinina, gabagabay maraysaa. Annaga waxbaa soo socdaa laleeyahay, 2 wiig iyo 2 wiigaa la qabsaday, falsificationka la isku dhadhajinayaa, editkiyaa weli socdo.
Howliyaa weli socdo, waa iska sugaynaa. Laakiin dee anigu waan aqaanaa meeshaan aadayo. Dadka aniga ila socda reer aan Netherland ahayna, Yurubta kale iyo America ku noolna, waxaan rabaa meelahay ka xiriiri lahaayeen oo dhan inaan ku wareejiyo. Si gaara wuxuu programkaygan u quseeyaa wariye Roberta, wariye maaha, Roberta Calasow, wiilka la dhahaya kursiga been abuurka lagu eedeeyey, isagoo wadankiisa Netherland joogo meeshuu wax walba kala xiriiri lahay, isagoo hadlaya maqliya muuqaal ah. Ninkan xogtiisa blackmail gareynta aruuriya, wariyaha Netherlandka ee aruuriya, siduu ula xiriiri lahaa, taasaan inii hayaa. Waxaan kaloon inii hayaa in duqu inuu dalkan UK imaaday ay naagay isla joogi jireen meesha la yiraahdo mataqaanaa Kampala isla joogi jireen, oo intuu u yimid loo hahabeeyey, layiri naagtaydii lagu keen. Markaas wuxuu ku isagoo Netherland oo takeeri ka qaata oo meel kala degan, labada dowladood mid ogi kuma jirto, isma oga labada dowladood laba qof uu yahay. Marka halka midaan inii sheegaya waxay tahay, aniga dalka Netherland si sharaf loo qurux badana markaan kasoo guuraya, nadiif aan systemkeeda uga soo baxay, sharciyada wadankan jooga kuma xadgudbo iyo midkaan ka imid. Halka midoo joogtaa marka waxay tahay waxaa waaye maxkamadda feega iyo fasahaadda iyo islaamaha mahurdayaasha ay rag la-aantu haysoon hurdin ee te anaydka ahay 24 saaca ka fadhiya xiidiisa dhegeysanaya. Waxaan dhihi lahaa danaysta orda, waqtigaad halkaas ku saarantihiin mataqaanaa ku tasbiixsada, guryihiina waqti ku siiya, jirkiinana waqti ku siiya. Habro meeshaas ku waashay ee nin la-aanu ku dhacday ee mataqaanaa kasoo 24 saac soo taagan, iska baqraqle oo mataqaanaa meeshaas fadhiya ee qof kastee loo tabaraacayo iska ag fadhiya, camal la-aantu haysto, isaga tagaan leeyahay. Maxkamadan feega iyo fasahaadka waayaheedu way soo dhammaadeen. Sii samaysta saldhigyadii kalood fariisan lahaydeen. Dadisnow way dhammaatay wadankaas. Ciduu isku diraa ma leh. Dhooshow ka qoslaa, lugtou kor u taagaya, caloosha weyn dhaq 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 uu leeyahay. Qolkiisa markuu keenana ayagaa u sarreeya, amniyey haayaan. Farxadduu Daarood ku arkayaa la wada helay, dee waa loo aadayaa. Asagaa bilaabay eedda, ka soo bilaaba asaga. Hawiyow, ha ku eedaynina dadka kale oo ka dambeeyaye, asagaa dad ugu horreeye. Wuxuu yidhi farxaddan Daarood ku arkayaan Hawiye iga arag, yaan loo tegin oo taagan yahay. Soo maa qolka kor u qaada intaan xalaqadii kala bilaabin oo bahal lifeka badiya. Xitaa waqti yaraan ku jiraa, 30 minute eh. Xalaqadaydii aan rabaa inaan sii daayo inta oo Daaroodka uu ka sheegay hadalkaygii, ereyadii Daarooda shalay ku jiray aan rabaa inaan dhammaystiran, Hawiyaha wax badan tuso. Hawiyaha markaa wax badan tuso, qolalka Hawiye uu soo koro, fiiri, qol Wacayslow korayaa, Daa'uud buu ku dirayaa iyo Wacbuudhan oo u tabaraacayaa oo ku gumaadaa, ama Harti Abgaaluu ku gumaadayaa. Wuu isku dirayaa iyagoo isxanaaqsan, isnacay, isxogxoganayo ka dhex baxa. Haddana waa shaydaanka labada dhinac ka xiirnaa, wuu ku dhex boodayaa, wuu baxayaa, qol Cayrow korayaa oo ayaan la leeyahay, Yabadhaalow ku dirayaa iyo dad Yabadhaalo ah. Markay isku dhex yaacaan, isku dhex waashaan oo iyagu isagu ammaano, uu ka dhex boodayaa haddana. Jufadaydana isagu wuxuu leeyahay jufadaydaan saaran oo la kala qaadayn. Wuu ordayaa, qol Daarooduu tegayaa, farxad iyo qosol lacaguu u abuurayaa, dhaq dhaq dhaq. Daarood aawa, hebelow aawa, Majeerteen adduunkana Majeerteenoo u jecel yahay, agtooda raaxa iyo amniyowba ku dareemaa. Markuu qof Majeerteena arko amniyowba dareemaaba, amni, farxad. Wallaahi bilaahi talaa, qolalka Majeerteen iyo dadka Majeerteenka markuu la joogo, farxadda uu ka helo qof Hawiya iyo qof Habargidira inuusan ka helin iyo qof Abgaala kama helo de, iyo qof Mursadaa kama helo, iyo Hawiyaha kaleba kama helo. Farxadda uu ka helo beesha Daarood Hawiye kama helo ninkaas, iyo isagoo dhexdooda amni ugu dareemayo. Adinkana wuxuu idinkaga dhigay cadow. Marka meel khayryaallo idinka hor taagan yahay, because hadday meeshu xun tahay isaa day lahayde. Dadku hadday xun yihiin isagaa diidi lahay, qolkiisa u diidi lahaa, asagaa iska bilaabi lahaa inuu qolalka Hawiye dumiyo oo isku diro, qolkuu u koraba, ninka u tagaba, ninka la dhasho ku diro. Kuwa Daaroodna uu midnimo iyo unun u sameeyo, qolal tiro badan oo kaca oo fiyuuskiisu sarreeya inuu u sameeyo. Hawiyow aqligaas ka helay de, Hawiyow ka helay in meel kasta la inii jeediyo, asaga aadna indhaad ku aragtaan aanaan lahayn. Wallaahi bilaahi talaa, Hawiye rag xaniyana waa leeyihiin, rag public fikiraha codkaraa waa leeyihiin, laakiin asagaa ku go'an because caamu u adeegsanaya aan asaga indhay ku aragta lahayn. Waxaan arkaya gabdho badanoo halhal u ammaanayo oo.
Gabdho fictama may ahaayeen horta? Magacyo ugu cusubay ahaayeene, ma gabdho dhibaataysan oo niyadda u dhisaayay ahaayeen kuwaas? Gabdhahu halhalka u ammaanayo oo sheegaya taasaan haystaa, taasaan haystaa. Cudoon waa tagtay ilow maa keentay inaaga la magmagacaabo? Cudoon waa tagtay ilow miyaa keentay in naaga la magmagacaabo ee naaga hadda boorka laga jafjafo oo babababa? Meeshaas waxba ugama soo tegin. Ushii Nebi Saleymaane aboor ku cunayaa taala. Jinkii fafadhiyey ee iska sugaaya ha noqonina, ka yaaca meeshaas. Meel Alla raalli ka yaha maaha. Maxkamadda feega iyo fasahaadda la yidhaahdaa. Meel Ilaahay raalli ka yahay maaha. Wax Ilaahay raalli ka yahana kama soo baxaan. Ma fahantay? Wax Alla raalli ka yahana kama soo baxaan. Marka Hawiyow, qodobaan idinka sugayaa. Farxadda asaga Daarood u agtaalla iyo in qof Hawiyaa iyo qof Daaroodu aysan wada sheekaysan karin inuu qodob ah soo saaro, asagana ku dhex galgasheed moodid, ku dhex galgasho aad moodid lax rays joogta, saas u boodbooda, saas ugu dhex boodbooda, qolkoodana ugu yimaado, ii imaada yidhaahdo, uu ka jecel yahay codkooda, codka Hawiyahu ka jecel yahay. Ku dhah luuqadda Daarood luuqadda Hawiyahu ka jecel yahay, luuqadda Daarood luuqadda Hawiye, luuqadda Daarood uu ka jecel yahay. Haye, kuwa hadday tagaan war naga tagay dhahaan, kuwo cusub oo samaysanayaa. Kuwa Daarood hadday naga tagaan war waa ku nacneen naga tag ay dhahaan, kuwo cusub oo Daarood oo samaysanaya. Daarood la'aantiis ma ahaan karo. Waayo Hawiyaha bahal looga dhigay marka Daarood isaguna uu jeclaaday? Wuxuu ku aragya lagu arag Daarood. Marka wuxuu isagu ku aragay Daarood lagu arag. Daarood hadduu xun yahay isagaa daylahaydee. Qolalka Daarood inta qol shidan inuusan soo shidan mala, midkou shidana ufow yidhaahdaa. Markuu mid ka taga mid kaloo soo samaysanayaa, mid kaloo soo samaysanaya, qol kaloo soo shidanaya, rag kaloo hadba soo saaranaya. Niman Hawiyaa keligood hadday qol shitaan, inta u tago biyo uga shuba, isku diraa shaydaanka labada dhinac xirna inta dhex maro, ayagoo ku murmaahu ka dhex baxaade, se ayagoo isnacay oo meelna gaarinaysa ay kala tegayaan. Yaad marka mataqaanaa siri kartaa? Yaad Daarood ku riixi kartaa inay xun yihiin? Adaaba markaad adigaaba markaad qol Daarood saarantaha sidii lax dayr joogta lugaha kor u taagee, dhaq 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 waaye. Adaaba lugaha kor u taagaa sidii lax dayr joogtee oo caws ku dhabacane. Markaad qol Daarood joogtide, yaa Daarood nacsiin kartaa? Yaad sahwiye uga adeegsan kartaa ubaxa Daarood sheegta? Cidda adiga kuu ogolaata inaad Daarood la faraxdo, la jaalinji garaydo, oo qolkaaga imaadaan, ayagana aad qolalkooda tagto ood ku ag faraxdo, dadka kalena aysan u tegin, yaa yihiin? Yaa waaye hadde? Maxkamadda feega iyo fasahaadow, qolalka Daaroodood ku dhex qosle oo dabaalane sidii lax dayr joogta saas ugu dhex dabaalane oo qolalka Hawiye uga farxadda badan tahay iyo qolkaaga ay ugu sarreeyaan abniyada dheerdheer inta hayaan, ciday rabaan afka laad ka gelinayaan, Hawiyana ku dulcaayayaan iyo Hiraabka kale iyo Habargidirta kale ku dulcaayaan, ay say doonaan ka yeelaan, dadka sanka faraha ka gelinaya, awoodahaas ay ku leeyihiin qolkaaga koodana mataqaana aad ku dhex dabaalata sidii lax dayr joogtaa. Cidda adiga kuu ogolaatay qof kaloo Hawiyaana uusan Daarood la macaamili karin yay tahay? Yaa aabbahaa ma aabbahay gumaystay? Aabbahay, aabbaha ma aabbahay gumaystay aniga? Yaad waxaad aad nacsii kartaa? Macaankaa Daarood ku aragta lagu aragtee taa la wada aadayaa. Macaankaa Daarood ku aragta lagu arag feerasti daa adigu qolkaagan yaan qof Daarooda lagu arag, qol Daaroodada saaranayaan lagu arag. Abgaal u tag qolkooda, qol Wacaysle kor Wacbuudhan ku dirno. Ayagu ha is cunaan, ha is jaalanjigarayaan, ha moodaan inaan qolkan libaaxay ku soo dhacayaan. Ninka qolka u furan yahay ha kuu dandanaaniyo, ka dhex bax. Qol cayr tag, laf cayrahoo kale, dad cayrahoo adigu culays ku saaray korkooda ku dhex tubaraac, haddana ka dhex bax. Xeeto jufada aad adigu sheeganaysidna ha tiraahdid waa mid qol kalena ma tegi karaan, qolkoodana laigama soo tubaraaci karo. Yaa waaya taas ciddaad u sheegaysid? Wax badanaa lagu yeelyeelay, waa lagu yeelyeelay dee, waa lagu yeelyeelay, laakiin hadda noocaa la yidhi dee. Horaa lagugu yeelyeelay, laakiin hadda mayaa la yidhi. Cidaad ka gedi kartid aqli xumadaasna ma jirto. Halkaasaan uga gudbayaa arrimihii Daaroodoo maanta Hawiye ku soo riixayay. Xalaqadiyaa noo bilaabaya because waqti yaraa haystaa maanta, waqti badan ma haysto.
Oo 10 minute ah. Halaqada afaraadaan hadda maanta inii fidinayaa waa kufsigii maxkamadda lagu furay ee ku caanbaxday, kufsigii Maama Saafi ayaan ka sheekayn doonaa, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaaday. Halaqada afraad waxay tahay kufsigii Maama Saafi. Maama Saafiya kufsigeeda meesha lasoo saaray, ummadda indhaheediyaa lagu soo jeediyey. Waxbaan baarayaa ha layidhi, sawiro iyo rag ayaa la keenay, waa laga daba tegey, wixii waa la raadiyey. Wax oo 40 sano ama 35 sano ka hor ahaa waa la raadiyey. Mudday qaadata dadka attentionka markay maxkamad noqonaysay. Waxaa waaye meeshii ugu horreysay ee brogaraamkaas Maama Saafi ayaa lagu soo saaray. Waa brogaraamkii u horreeyey ee tixanaha noqday ay dadku isdheheen, ku aamineen, ay ku soo saareen waaye. Arrinkii sidaas ahaa, waxaan shidanayaa bahalkii ahaaye qabowgaa shidanaya gaariga, inaa guuxa maqashaana u malayna mase intaa hadalka dhammayna waa joojinaya. Waxaan ka sheekeynaya maanta halaqadeena afaraday taa kufsigii Maama Saafi. Kufsigii Maama Saafi ee maxkamadaas lagu bilaabay, ee mataqaanaa ummadda attentionkeeda siiday, ee ummadda dhan soo jeediday, ee dadka dhan siiday, ee maxkamadda soo caanbixiyey, kufsigii Maama Saafi uu ahay waqtiga dheer qaatay. Kufsigaas waqtiga dheer qaatay, wax la baaro, wax dadka xilligaas jooga la raadiyo, wax la dabagalo, waxaa lasoo helay sawiradii raggii ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey. Arrinkii dhammaantiis ilaa intuu socday iniima wadi kara by step by step, laakiin bilow ilaa waxaan inii sheegaa gabagabadii. Markii raggi la helay, raggii asiga waa xiriireen, waxay dhaheen arrinka maamada waxaan siinaynaa magdhow. Markay dhaheen maamadan magdhow siinaynaa, maamadii wuxuu yidhahd ma dacwadaad sii wadanaysaa? Gabagabadiiyaan ka hadlayaa isla markiiba. Ma maxaa waxay dhaheen maamadii ma waxaad siinaysaa, ma magdhowgiyaad siinaysaa? Horta maamada waa la fadeexeeyey kufsigeedii intii laga sheekeynayay. Kufsigii loo geysta mid ka xunaa loogu geystay bahalkii maxkamadda feega ah, because wuxuu ka sheekeeyey markuu kufsiga ka sheekeynaya, markuu la hadlay afartii nin ee kufsadaha ahaa mid ka mid ah oon kufsanin ee ka haray, markuu la hadlay wuxuu ka sheekeeyey oo u soo sheegay qaabkii loo isticmaalo maamada markii la kufsanayo, lugaha kor laguu taagay iyo saasaad ilaa habeenkii lugaha kor lagugu haayay iyo wax aanaan garanayn uu ka sheekeeyey, oo maamadii damage cusub ku reebay iyo xanuun cusub dadka hortiisa sidii loo isticmaalay in looga sheekeeyo. Xanuunkii 16 jir ku dhacay ayaa 60 jir haddana la hor keenay. Xanuun la yaab lahay ahayd oo dhagaha bini'aadanka dhibay ahaayeen markuu uga sheekeeyey qaabka uu kufsigu u dhacay, iyadoo cadaalad raaday. Ummaddu maba wada ogeyn, waa la ikusado lay taagnay, laakiin qaabka u dhacay iyo xanuunka ummadda horteeda lagama sheegeyn. Laakiin maalinkii markii loo sheegay cirkay fiiriday. Ma fahanteen? Kufsigii maamada markii arrinku saas yiri oo maxkamadda ayaan dhan fiyuus looga dhigay oo mataqaanaa lagu soo jeediyey ummadda caalamka, waxaa soo hadla raggii iyo sawiradoodii iyo la isticmaalay rag kamida iyo daday soo dirsadeen oo dhahayaan maamada magdhowgeediiyaan bixinaynaa. $50,000 loo soo bandhigay maxkamadda lifekeeda iyadoo fadhida layiri $50,000 ku siinaynaa, waxaan rabnaa in ay ku magdhabaan nimankii. Maamadu waxay tiri inaan cadaalad la sii aanan rabaa, 50,000 ma rabo. Xaaladaada waxaan ku dhammaynaa WhatsApp group, halkaas ayaan kuugu keenaa nimankii iyo waxaad ku heshiilahaydeen ayaan isugu kiin keenaha layidhi. Maamada sidaasaa loo tuuray. 50,000 ee maamada loo ballan qaaday Bangi Soomaaliya uu ku shubtay, asagoo nimankii kula heshiiyey inuu kiiskan hoos u dhigaa uu daminayo. Maamadaana mar dambe miidiya ka hadlayna, 50,000 asigaa qaatay. Bangi Soomaaliya 50,000 loogu shuba. Maama Saafi ay tiraahday 50,000 ma qaadanaye, cadaaladan sii aadayaa. 50,000 oo banki ku shubtay. Maamadina waxaa la keenay markii qof soo qabtaba in la tuuro, qolkii lagu arkay in laga tuuro, in meeshii lagu arka laga tuuro, in meel kasta laga tuuro. Maamadii oo damage cusub soo gaaray oo walaalkeed maxkamadaas markii laga fadeexaynaya xilligii sidii loogu galmooda laga sheekeynaya, walaalkeed xataa feeraha iyo keliyaha feerka la dhacaya madaxa uga soo carartay ka sheekaynta, iyadoo cadaalad raadinaysa kufsigeedii uga soo carartay Xamar iyo dadkeeda dhexdiisa uga soo carartay. Dhibaato hor Allah ayay maxkamadii feega ahayd ka heshay, fadeexa hor Allah ay ka heshay. Lacagtii loo ballan qaaday layidhi diyadeedaan bixinaynaa ee 50,000 markay tiri ma rabo, saddex ninay ahaayeen, in waxay ahayd ninkiiba xataa 50 lagu qoro, soo maaha, nin walba diyo bixiyo. Marka markay tiri cadaaladdan hore usii aadaya, WhatsAppkan kuugu keena nimankii adigii iyo dadkii wakiilka ka ahaay degaa la yidhi. 50,000 asagaa ku shubtay. Ayadana mar dambe maqli maysiin oo yidhi, miidiyahan koftin dambe kama maqlaysiin, anigaa daminaayo.
Sidii 50-kii kun ku qaatay, sidii Maama Saafi markay soo kortaba loo tuuraayay, sidii dadka mataqaanaa hoos loola hadlaya, amniga ka haaya ha igu soo saarinina islaantaas, haddii kale amniga ma sii hayn doontid. Sidii duqdi meel kasta looga abiyusay, sidiiaana loo tuuray. Cadaalad daraday kasoo ay ka gubanaysay, cadaaladay raadinaysay 40 sano, mid ka xun baa ka raacday maxkamadda feega iyo fasahaadda, mid ka liidataa kahed. Xilligaas maba la iibsano, wayba la dhuumatay waxeedii, ayadiioo 60 jiraha kufsigeedii la iibsaday. Xalaqooyinku waa badan yihiin, maalin kastana midaan ka hadli karaa. Marka waxaan inii sheegayaa, meeshaasaa Maama Saafi looga tegay, waa la tuuray, waa la ciilay, waa la dhibaateeyey. Lacagtii loo ballan qaaday ay iyagu diiday, tiri cadaaladan hore ugu sii soconaya, waa la qaatay. Dadkii waxaa lagula heshiiyey ma hadli doonto, waa la damiyey. Xaqeedii halkaasuu ka baxa, bangiga Xamaraa lagu shubtay lacagteedii. Meeshaan xaqdaraa ka socota. Dadka la tuugsada oo la soo saaree, dadka lacagaha looga qaada keliya lacagooda lama dhaco. Dad waxaa jiroo badanoon soo wadno, inta la waco xeeto lacaga iska dhiiba intii la fadaxay lahaa, lacagtana akoonna ku shubaan. Maama Saafina waa weydiin kartaan 50-kii kun ee inta nimankaa la heshiina la yiri wadiis afkaa lagugu keena, in loogu keeni waayey, in 50-kii kun oo ayadu diiday la qaatay, in ayada miidiyaha lagu abuyuusay, in afka laga qabto, in meeshay kortaba la tuuray, meeshay kortaba la tuuray. Meeshaas waxaasaa meesha ka jira, waxyaabo badan oo ka daran aan soo wadnaa, halaqooyin badan ah. Maxkamadan feega iyo fasaahadda, qof kastee Soomaaliyeed inaada taageero ku darsan, inaada mataqaana aada waxba ku darsan. Qof halkaas lasoo saaro haddaad lacag siida inaysan gaaraynin, inaad gacmihiina ka laabataan, inaadan mataqaanaa meeshaas wax ajira ka helaynin, inaadan dhagaysigeeda khayr ka helaynin. Halkaas ayaan idinkugu tilmaamayaa. Way soo socotaa, maalinba inbaa imaanaysa falanqada. Hadda waxaa waaye waa kii labaad, waa kii afaraad. Waxaan hadda xalaqadii afaraadaan sii daayay oo maama bahalkii Maama Saafi ah. Arrinkayga intaasoo kusoo ku egtahay xalaqadaas. Waxaa meesha yaalla marka waxay tahay, waxaan leeyahay marka ummadda Hawiyaan dib kusoo noqonayaa ee Daaroodna la dhex dabaalanayo, adiguna iridaan ha soo gelin lagu leeyahay. Ku dhex yaaca Daaroodka wuxuu ku arkay kasoo raadsha. Ku dhex yaacade wuxuu asagu ku arkay qolalkooda, qolalkiinana keensada, koodana taga, wuxuu asagu ku arkay ka raadiya, ka soo raadsatee. Qolalkiina Hawiyow markuu yimaadana bal fiiriya inuu nabad idinkula joogo, uu qolka inii soo saaro, dhaqaale idinkugu sameeya, inuu isku kiindiro, jifadu u imaado unbuu ka dhex qaar. Qolow qabsanayo waa qolow qolo kale ku diraayo bas. Maalmahan Cayr iyo Abgaalay ka shidan tahay, because Ubax Gurey, Roberta Calasow iyo Xasan Jeeswa mudaaharaadka socdaa iyo qol Saleebaan waxaa waaye Garyaqaan. Afartaas cidow hadda u koraa Hawiyaha. Hawiyaha afartaas cidow u koraa waa Saleebaan, waa Cayr, waa Abgaal, waa Saleebaan iyo Cayr iyo Abgaal u koraa hadda. Naxariisna uguma tago, qolo walba qolow jufadeeda hoosu ku riixaa, ninan adeerkiisu ku riixayaa. Bal khayr ha inii keeno, qolalka ha inii shido oo waxaad ku madadaalataan oo walba lacag ku abuurto adinkoo isjecel. Jifada u imaado adinkoo isjecel, waxba bal ha inii sameeya khayr. Daaroodka markuu u tagaba iskuma dira, waa ku faraxsan yahay. Challenge lacageedu u samaynaya, qolkou lacag u samaynayaahe, qolkou lacag u samaynaya. Markuu Daaroodka la joogo jufo jufo isuguma diree, waa dhex qoslaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka nabad jecel yahay, wuxuu ka farxad badan yahay mal markuu qol Daarood saaran yahay. Micida maqaanaad arkayso uu qoslaa. Yaa lagu riixi karaa Daarooda u wacatay iyo Daarooda u yeeratay? Yaa lagu riixi karaa? Yaa lagu riixi karaa? War Daaroodka yaan la iiga imaanin waaye, aniga yaan la iigu imaanin waaye. Meeshaan farxadaa taalee, yaan la iigu imaaninooba taagan yahay, yaan la iigu imaaninoo taagan yahay. Haddee qolalka Daarood iskuma diro. Wiilashii uu soo kiciyo ou soo bixiyo markay fahmaanay dhahaan naga tag Camaryahow, Kuwo cusuboo Daarooda huraadsaa wuu soo saaraa haddana. Inta ayaan inuu ka aqoslo waay, waa inuu dhiig Daarood ag fadhiyaa. Raaxadiisaaba ku jirta iyo farxaddiisa. Hawiyaha markuu u tagana, qol Abgaal hadduu tago waa xanaaqsan yahay. Ninka Abgaalo qol kale oo yuusgaraynayaa, mid kaloo Abgaaloo daaqadda u saaran u yuusgaraynaya iyo caburiyuu leeyahay. Ma fahamte? Qol Cayrow tagayaa, ii qayla dhaamiyou leeyahay mikrofonka baa waaw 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 waaw. Dumar badanowna ammaanaya uu sheegaya, hal qof oo magaciisa ka aqaana ma lahayn. Heblaayaa ii joogta, heblaayaa ii joogta, heblaayo kale ii joogta, heblaayo kale ii joogta. 100 naagood booskayga iyo codkarnimadayda haysataa oo mataqaanaa hadli kara oo mataqaanaa wax walba micnayn kara, xumaana diidi karta, wanaagna qofku garab istaagi karta ee miidiyaha ma ka heli kartaa? Oo Habargidira ma ka heli kartaa? He, Dhowrsan Gurey, Dhowrsan Gurayaa la yidhaha naagtaane, Dhowrsan Gurayaa la yidhaahe. Maxaad 100-ka naagood u magacaawday? Miisaanka culayska Ubax leedahay naag leh ma ku jirtaa? Dhowrsan Guray miisaankeedii naag leh ma ka soo helaya Habargidir? Waa adiga heblaayaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo. Ushii Nebi Suleymaana meesha taalloo aboorku cunay. Markaas waxay moodaan inuu nool yahay weli. Jinkii mooday inuu Nebi Suleymaan weli nool yahay 50 sano ka hor, ushii hor fadhiya aboorku cunay. Waad fashilantay, isaga tag miidiyaha. Maxkamadaas ciddii wax ku dirta feegaa ee fasahaadda ah, ciddii wax siida, ogow in mataqaanaa waxaad dirta aysan gaarayn. Waxaa meeshaas waxaad ku dirtana aadan khayrka helayn aqray adduun. Xumaan maahane inaadan khayrka helaynin. Maanta waqtigeyga aada u yaryahay, waa Friday, waa jimcaysanaynaa. Maxay iskoolaadkeenu waa half time, waqti badan inilama qaadan karo. Waxaan in leeyahay waa see you again another time. Waa inii xiisi doonaa. Marka waa ini sii salaamayaa. Arrinka Daaroodna dib u fiiriya. Dadka wuxuu inii sheegay keliya ha arkinine, asagana arka dee. Fiirsha asaga, dadka ha arkinine, asagana fiiriya. Waa ini sii salaamaya dhammaantiin. Qolka soo follow gareeya. Waa xilliga maanta xilligiisa kale, xalaqadii shanaad oon inii soo gudbi karo. Xalaqada shanaad ee beryahana waa li ah. Qolkooda follow gareeya, taageerada siiya xaqa. Qolkaas waxba ha ku dirinina, waxba ha ku taageerinina. Meeshaas fasahaadaa yaalla, been abuuraa yaalla, qabiila isku dirayaal, Hawiye Daarood isku dirayaal, Hawiyaha dhexdiisa isku dirayaal, Cayr dhexdiisa isku dirayaal, Abgaal dhexdiisa isku dirayaal, Murasadaha dhexdiisa isku dirayaal, Hawiye oo dhan isku diriraa yaalla. Xaqaan u hadlaynaa. Warkaygu intaas ku gabagabaynayaa. Caaw maanta xataa ma sugi karo, Beella waa hurdaysaa. Waa inay sii wada salaamayaa. Soo wada follow gareeya. Berri xalaqada soo socotaa ka weyn. Kiisaan anigu gacanta ku haayuu ahaa ee guulaystay. Kiiskaas oo maxkamadda mareeg oo guulaystay ayaan berri inii soo dayn doonaa, waana kiiska ugu qosolka badan kiiskaas. Waa inay jeclaa dhammaantiin. Saa love-ka iigu soo wada diraysiin, ii jeceshiin inaan inla sii jooga ay haysa, laakiin time inii ma haayo. Oh, sorry, I love you so much. Waa ini jeclaa. Bye bye.